Samiir iyo Maxamed waxay ahaayeen dad u bartay dalxiiska lamadegaanka, iyagoo marar badan soo maray Sacuudiga iyo Qatar, laakiin markan waxay go'aansadeen inay u baxaan lamadegaanka Salaaxudiin ee Ciraaq. Inkastoo dadka deegaanku ay ku yidhaahdeen lamadegaankaas hadda ayaa laga xoreeyey Daacish, waana meelo khatar ah oo laga cabsado, haddana dhallinyaradu waxay u muuqdeen kuwo ku adkaysanaya go'aankooda. Iyagoo raacaya GPS-ka ayay tageen lamadegaankii cidlada ahaa ee halista badnaa. Markii ay lamadegaankii gudaha usii dhex galeen, waxay tageen meel ay buuro iyo godad ku hareeraysan yihiin. Qiyaastii 3dii galabnimo ayay heleen meel ku habboon inay fadhiistaan oo ay ku caweeyaan habeenkaas. Waxay ka degteen baabuurkii si ay hawo u qaataan. Wax yar kadib waxaa u yimid nin ma aysan garanayn meel uu ka yimid. Wuxuu ahaa nin u hadlaya sida reer miyiga Ciraaq, waxauna ku yidhi: "Waxaan halkan deganahay muddo dheer, geelayguna waxa uu daaqayaa ama uu joogaa buurtaas gadaasheeda." Wuxuu u tilmaamay markaas buur ay arkayeen. Markii ay weydiiyeen waxa keenay meeshan, wuxuu ku yidhi: "Meel fog ayaan idinka soo arkay, waxaanan u imid inaan idin caawiyo maadaama aad halkan ku cusub tihiin." Ninkan waxaa ka muuqday waxyaabo cabsi leh. Madaxiisa ayuu ruxayay, mar kasta uu ruxana indhihiisa qaybta madow waxay aadayeen xagga sare ama wuxuu fiirinayay cirka. Bilowgii waa ay ka cabsadeen, laakiin waxa ay isdhaheen malaha waa qof naafo ka ah xagga aragga ama weersho ah, mana habboona in lagu digto ama aan ku aflagaadayno. Dhallinyaradii waa uu caawiyey ninkii, wuuna la joogay ilaa maqhribkii. Markii ay dabkii shiteen si ay cunto u karsadaan, ninkii waxa uu bilaabay inuu wejigiisu ay ka muuqato waxyaabo cabsi leh. Waxa uuna yidhi: "Waan idinka tegayaa, dib ayaanan idinku soo laaban doonaa." Wuuna baxay. Waxay shiteen dab, waxayna bilaabeen baashaal iyo inay shitaan heese Ciraaqi ah. 10 daqiiqo kadib markii uu ninkii baxay, waxa u yimid wiilashii gaari booliis ah oo markaas roondahayay, waxayna weydiiyeen aqoonsiyadooda iyo waxa ay meesha ka qabanayeen. Markii ay arkeen inay yihiin dalxiisayaal, waxay ku yidhaahdeen: "Meeshaan ma ahan meel lagu nasto, waa meel laga cabsado. Booliiskuna waxa uu u yaqaanaa Waadil Jin ama dooxadii jinka. Waxaa ka dhaca waxyaabo ka baxsan dabeecadaha bini'aadamku." Booliisku waxay u sheegeen wiilashii inay arkaan dad bini'aadam u eg, laakiin hal mar ay waayaan aragtidooda ama muuqooda markii ay u dhowaadaan ama ay damcaan inay u tagaan. Wiilashii waxay u sheegeen booliiska inuu nin la joogay daqiiqado ka hor, waxayna yidhaahdeen booliiskii ayaana ku yidhi: "Suurtagal ma ahan, meeshaan cidna ma degana, dhowaan ayaana laga xoreeyey Daacish." Waxaan raadinay raadkii ninka si aan u tusno booliiska, waxaana la yaabnay in ninku uu cagacaddaa ama uu kabala'aan ahaa markii uu noo imaanayay.